Xubnaha jidhkaada haddaad maraysid faasiliinka, sida ay noloshaadu isu beddelayso iyo waxaad ka faa'iidaysid halka kan ku dhegayso. Faasiliinku wuxuu faa'iidooyin ballaaran u leeyahay qofka insaanka jidhkiisa. Faasiliinku wuxuu ka qayb qaadanayaa jidhkaada inuu jilco oo una noqdo mid soo jiidasho leh. Faasiliinku sidoo kale wuxuu yahay mid aad u soo dedejiya qofka jidhkiisa, gaar ahaan qofka jidhkiisa uu angegan yahay weeye mid qoya, gaar ahaan xilliyada qaboobaha ah, markaasoo qofka jidhkiisa xaalado kala duwan uu marayo xilliga qaboobaha markuu ku jiro. Arrimahaas oo qabowgu keenayo oo ku reebaya jidhka arrin aan fiicnayn ama dhinaca xun, taasi ayuu ka daawo yahay faasiliinku. Wuxuu kaloo faasiliinku u fiican yahay adeegsiga qofka markuu timaha iska xiiro in uu meeshii ama mantiqadii timaha laga xiiray uu mariyo, aad bay meeshaasi ugu fiican tahay. Sidoo kale qofka faruuryihiisa way u fiican yahay faasiliinku. Bushimaha ayuu faasiliinku ka ilaalinayaa dildilaaca ama qallaylka, qolofta ayuu ka qaadayaa, bushimo jilicsan oo wanaagsan caafimaadkooda ayay noqonayaan. Sidoo kale faasiliinka waxaa kuu suurtagala inaad wax yar ku dartid cadayga ama shayga la midkaa sida Colgateka markaad ku cadayanaysid, si bushimahaada ama ciridka salkiisa wasaqda oga maydho oo u nadiifiyo. Arrintaasna aad waxa ugu xeel dheer fanaaniinta. Qaarkood waxay sameeyaan wax yar intay soo qaataan ayay ilkaha sidaa u marinayaan oo fasaliina, taasoo ka ilaalinaysa bushimuhu inay ku dhagaan ilkaha, oona haddana ka ilaalinaysa bushimaha qaybta hoose ee guduudan inay ilkaha ku dhagaan markuu qofku qoslayo, taasoo ah mid aan muuqaal fiican bixinayn. Marka waxay doonayaan markay dhoolla caddaynayaan in ay si quruxsani u dhoolla caddeeyaan, iyagoo bushimaha iyo ilkaha qaybta kore iyo qaybta hore aan iska qabsan. Faasiliinku wuxuu u fiican yahay cirbaha oo waa jilciyaa lugaha qaybta hoose. Haddaad la xiratid sogis markaad marisid ama aad bac la xiratid, dildilaaca ayuu ka ilaalinayaa ama dildaaca ayuu ka daaweynayaa, wuxuuna noqonayaa mid jilciya. Haddii jilbaha ama lowyuhu ku xanuunayaan ama ay qallaleen ama harag ay isu bedeleen, qofka noocaasa haddaad tahay, faasiliinku waa ku caafimaad. Habeenkii mari si aad u heshid harag jilicsan oo qurux badan oo adiga ku farax geliya. Sidoo kale faasiliinku suunniyaha ayuu u fiican yahay oo wuxuu ka ilaalinayaa wax yaroo faasiliina haddaad marisid inay suunniyuhu kala tagaan ama ay noqdaan kuwa aan nidaamsanayn. Way isqabsanayaan, kaasoo quruxda wejiga soo saaraya si wanaagsan. Sidoo kale faasiliinku wuxuu u yahay fursad weyn dadka indhaha qaybta hoose ay soo kuustaan marka ay dee shaqeeyaan ama cimri gaaraan ama ay daalaan. Qaybta hoose indhaha haragga ayaa soo kuusmaya, faasiliinka ayaa ka takhallusaya. Xoogaa yar oo liina ku dar, si yaroo fudud oo dhimrina u mari, kadibna saacadu kaadi, waad helaysaa farxadda aad ka raadinaysid meeshaas. Faasiliinku waxa weeye mid aamin ah, isticmaalkiisuna yahay mid fudud. Ugu dambayn, Ilaahay baynu adinkaya annagaba u weydiinaynaa badbaado iyo caafimaad qab.